بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، waa fadhigii labaad ama qeybtii labaad ee muxaadaradii cinwaankeedu ahaa fikru alkhawaarij wa sifaatuhum wa aatharuhu fi tawaa'if almucaasira. Darsigeennii hore xalay ama xalaqadii hore waxaan ku soo marnay ama kaga soo hadalnay khawaarij say ku soo baxday, cardi taariikhi ah ama lamxa taariikhiya, fikirkoodu goormuu bilowday, koox ahaanna goormay u bilowdeen. Waxaan soo gaadhnay markii qadiyadii taxkiimku dhacay oo Camr ibnu Caas iyo Abu Muusa Alashcari radia allahu tacala canhuma inta arrintii loo xil saaray ay go'aan ka soo gaareen, Cali radia allahu tacala canhu ardaha soo laabtay oo ku soo noqday Kuufa. Intuu jidka ku soo jiray ayay kooxdani ka go'day. Kadibna waxaan soo sheegnay inuu Cali aada isugu dayey radia allahu tacala canhu ardaah inuu ixtiwaa ku sameeyo, inuu qanciyo, shubahaadka ku dhashay inuu uga jawaabo, inuu dib u soo celiyo. Waxaa inoo dambaysay isagoo uga jawaabay waxay ku haysteen oo dhan. Kadibna murankoodiiyo hadalkoodu halkaa ku go'ay oy jawaabi kari waayeen. Kadibna in badanoo ka mid ah doodii hadalkii iyo xujajkii way anfaceen, qaar badanina dib bay u noqdeenoo way madax adeygeen, madaxoodii hawadooday fuuleen. Waxaan xalay ku gabagabaynay inuu Cali bin Abi Taalib radi allahu tacala canhu ardaa sidoo kale u diray Cabdillahi bni Cabbaas suu isaguna bal qodobada ay haystaan uu isku dayo inuu ka qanciyo. Afarkaas waxaa soo saaray dooda Cabdillahi bni Cabbaas uu la galay khawaarijta, Xaakim baa soo saaray iyo keyrkii. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay xaruuriyadu markay baxday oo ay daartooda isugu tageen 6000 oo iyaga ka mid ah ayaan Cali u tegay buu yidhi. Markaasaa waxaan ku idhi: yaa amiira almu'miniin,
Abrid biduhri lacallii aatii haa'ulaa'i alqawm faukallimahum.
Amiirkii mu'miniintow, duhurka qabooji, duhurka wax yar dib u dhig si aan bal nimankaa ugu tago oon ula soo hadlo. Cali wuxuu ku yidhi: innii akhaafu calayka buu ku yidhi, warniya waan kuu baqayaa, nimanka waa niman imtixaan qabo waay, inayba ku dilaan baan naftaadaan u baqayaa buuri. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kallaa, maya buuri, waxba ha ii baqin. Wuxuu yidhi waan baxay Ibnu Cabbaas, waxaan Xidhay buu yidhi, walabistu axsan maa yakunu min xulali lyaman, dhar Yaman laga keeni jiray isku joog aad u quruxsan oo dharkii Yaman laga keeni jiray ka mida baan labistay buuhi. Nin Abuzamiil la yidhaahdo, ardayga xadiidka ama afarka ka warinaya Ibnu Cabbaas, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas sidiisaba wuxuu ahaa kaana jamiilan jahiiran, wuxuu ahaa nin aada u quruxsan. Ta labaad weeye nin aada u hadal dheer buu ahaayo, yaani markuu yidhahdo waan hadlayaa, nin dadka qanciyo ah. Ilaahayna dee fiqi waa siiyey oo nabigaa ugu duceeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu Ilaahay ta'wiilka baro. Oo isagoo wiil yaroo dhallinyaro ah bay fuqahaau saxaaba ridwaanullahi calayhim meelo fara badan oo qaarkood aynan wax ka fahmi karin jib buu ka fahmi jiray, sidii qisadii Cumar iyo suuraddii idaa jaaa nasrullahi waalfatx, waad garanaysaan. Ibn Cabbaas wuxuu yidhi waan u tegey buuhi, wahum mujtamicuuna fii daarihim, meeshoodii oo ku urursan baan ugu tegey buuhi, qaa'iluun oo qayluushanaya, duhurkii waaba jijiifaanba. Markaasaan salaamay buuhi. Markaasaa waxay igu dhaheen buuhi, marxaba bika ya bna Cabbaas, famaa hadihi alxulla, soo dhawowe, laakiin isku jooggani muxuu yahay bay dheheen. Meelaan looba dirsanin bay u foofayaan. War waxnaad qabto maxay dheheen, muxuu yahay bay dheheen. Ma isku joog iyo dharkiisa inay ka hadlaan bay ahayd. Markaasuu Ibn Cabbaas wuxuu ku yidhi, maa tacibuuna calaya, laqad ra'aytu calaa rasuuli illahi sal alay wasalam axsana maa yakunu min alxulal. Ma inaan labis quruxsan qabaad igu eedaynaysaan buu yidhi, ood igu dhaleecaynaysaan. Nebi Maxamed baan arkay buu yidhi midka ugu quruxsan isagoo qaba sal alay wasalam. Allana qur-aanka wuxuu ku yidhi buu yidhi, qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq. Quruxda Ilaahay addoommadiisa u soo bixiye u xalaaleeyey yaa ka xarimi kara? Ama risiq ha noqoto ama labis ha noqoto. Adiga garo oo meeshay ka qoonsanayaan adiga ma fahansanta meeshay ka qoonsanayaan. Nimankani waxay caan ku ahaayeen zuhdi iyo adduunye nacayb, adduunkii bay ka go'een. Niman adduunye rabo ma ahayn, adduunye ma rabaan, kursi ma rabaan intooda badan. Saas daraaddeed kooxdaa markay gooni u baxday oo Nahrawaan meesha la yidhahda ay tageen, nin madaxa aan dooranna bay dheheen. In lagu qanciyo mid iyaga ka mida inuu madax noqdaa wakti qaadatay. War anugu ma noqonayo, dhaafiyo, xilkan ma qaadi kare. War maya naga qaad, maya maya, anugu xilkaa qaadi maayo. Sidii loo wado lagu rafaaday, sidii laysugu tuurtuurahay, markii dambe waxaa qaaday nin yidhahda Cabdullaahi ibnu Wahab Alraasibi, oo ninkii markaa hogaaminayo dagaalka geliyey markaa. Marka niman zuhdi bay caan ku ahaayeen. Waxay marka qoonsanayaan Ibnu Cabbaas oo maxay tahay maryaha quruxsaneed qabto. Jawaabteedii waa siiyey. Markii intaa ugu jawaabay dee waxba ma celin karaan, dhar quruxsan maxaad u xidhatay iyo nebigaa xidhan jiray, intaa ma sii dhaafin karaan, ilaa waa caama saan soo sheegnay. Markaasuu wuxuu ku yidhi taa iska dhaafay, waxay ku yidhahdeen famaa jaaa bika, maxaa ku keenay, maxaad naga soo doontay? Wuxuu ku yidhi ataytukum min cindi saxaabati annabiy min almuhaajiriina waalansaar liuballiqakum ma yaquuluun almukhbiruuna bima yaquuluun facalayhim nazla alqur'an wahum aclamu bilwaxyi minkum wa fiihim unzil walaysa fiikum minhum axad. Kelimahaadu qiimo badan waay. Wuxuu ku yidhi waxaan idinku imid horta saxaabadii nebiga xaggoodan ka socda oo muhaajiriin iyo ansaar lahaa, inaan idin gaadhsiiyoon idin soo gaadhsiiyo waxa ay leeyihiin ay qabaan. Waxa ay qabaanna ma aha wax iyagu jeebkooda kala yimaadeene, waa khabar ay warinayaan, waa qur'aan fahamkiisu saxsan yahay iyo xadiid ay nebiga ka warinayaan sal lla alay waslam. Ayagu qur'aanku korkooda ku soo degay, waxyiga allana iyagaa idinka yaqaana, qur-aankanna iyaguba ku soo degay. Markuu degayay raggii joogayee fahmayey wey, nebigu markuu dabaqayeyna raggii la joogay wey, ayagaa idinka awlaysan diintan idinkana yaqaana. Raggaasaan ka socdaa, war baanan ka xambaarsana, Arrintaasaan idinla socda. Markaasuu wuxuu ku daray walaysa fiikum minhum axad. Raggaa muhaajiriintii ansaartae qur-aanku ku soo degay hal nin oo iyagii ka mida idinlama socdo. Faa'iido jaliila ah way meeshaa ku jirta. Waxay kutusaysaa khawaarij hal ninoo saxaabiya lama soconin. Markaan u tegi doonno astaamaha lagu yaqaanaa waxaa ka mid ah hal nin oo culimaa oo muctabar ah dhexdooda ku arki maysa. Waa uun dad un isqanciyey iyo jaahiliin iyo da'yar uun israacday waay. Laakiin culimmadii muctabariinta ummaddu taqaanay hal nin ku dhex arki maysa. Walaysa fiikum min axad, hal ruux idinkama dhex muuqdo oo raggii ah. Waa waxa un aan la garanaynin waay. Markaasaa waxay yidhahdeen qaar iyaga ka mid ah, laa tukhaasimuu qurayshan fa ina allaha yaquul bal hum qawmun khasimuun. War Quraysh ha la doodina. Quraysh soo nimanku ilaahay qur-aanka ku yidhi ma aha, waa dad muran badan oo dood badan oo macangag ah. War ninkaa murankiisa ha gelina. Ibnu Cabbaas markaas wuxuu ku yidhi wa ataytu qawman, wuxuu cabirayaa marka ragguu meesha ku arkay say ahaayeen. Wa ataytu qawman lam ara qawman qatu ashadda ijtihaadan minhum. Nimankaa weligay ma arag buuhi cimrigayga dad ka dadaal badan. Mushimatan wujuuhuhum min asahar, soo jeedka habeenkii ay qur-aanka iyo salaada ku soo jeedaan darteed wejigoodu waa bedelan yahay, wejigooda waa bedelan yahayoo cibaadadii iyo sujuuddii iyo salaadii iyo qur-aan akhriskii wejigoodii waa isbedelay. Kaana aydiyahum wa rukabahum tutnaa calayhim. Riwaayo kale waxay leedahay yani lowyahooda iyo gacmahooda waxaad moodaa inay soo laabmeen. Mid kale waxay leedahay waxaad moodaa lowyahooda iyo lugahooda say u sujuudsanaayeen sida muxuu ahaaye neefka geela ah, yani jilibka uu ku fadhiistoo kale, soo maarka jilibka uu ku fadhiisto qolofta saaran wejigooda iyo gacmahooda iyo lowyaha iyo waa wada qolof. Maxaa saa ka dhigay? Salaad badni waaye. Nabiga sifaduu bixiyey soo maaha. Salaadooda ma gaadhi kartaan, qur-aan akhriskooda ma gaadhi kartaan, soonkooda ma gaadhi kartaan. Sida baan ku arkay nimanku niman caadiya maaha. Raggii marka meesha joogay qaar ka mida way iska tageen, hala hadlina marka la yidhi way iska dhaqaaqeen. Qaarna waxay yidhahdeen lanukallimannahu walananduranna maa yaquul, waanu la hadli wuxuu leeyahayna waanu dhegaysan, waanu fiirinayna. Markaasa waxaan idhi buuhi war nebi alle inadeerkii gabadhiisana qabay, muhaajiriin iyo ansaarna ka mid ahaayoo raggii ugu horreeyey ahaa, maxaad ku haysataan? Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaah wuxuu ka mid yahay dhowrkan inay laysku haysto rumaynta Nebi Maxamed ma laga horreeyey mise isagaa u horreeyey. Waxaa laysku waafaqsan yahay nin dhallinyaraa oo Nebi Maxamed rumeeya inuu isagu u horreeyey. Waxaa laysku khilaafsan yahay Abubakar miyaa ka horreeyey, ma Khadiija ka horreysay, ma Cali baa horreeyey. War ninkii nooca ahaayee noloshiisa aan Nebi Maxamed faaruqin, gabdhihiisa miduu ugu jeclaa uu u guuriyey, muhaajiriin iyo ansaar ahaa, ninkii isagoo nool jannada loogu bishaareeyey, war ninka noocaas maxaad ku haysataan? Markaasaa waxay yidhahdeen saddex arrimood. Maa hunna buur, maxay yihin sheega. Waxay yidhaheen midkood waxa weeye xakama arijaala fii amri illah, ilaahay amarkiisii iyo diintiisii buu rag maskaxdooda iyo caqligooda u dhiibay oo ka taliya yidhi. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi in ilxukmu ila lilah, in ilxukmu ila lilah, xukumka ilahay baa iskale, isaguna rag buu u dhiibay. Waxay dhaheen wamaa lilrijaali walilxukma lilxukmi, xukum alle iyo ragna maxaa kala galay? Kow wuxuu yidhi haadihi waaxida, taasi waa mid. Ta labaadna waxay yidhahdeen inahu qaatala walam yasbi walam yagnam, dagaal buu galay, markuu adkaadayna dadkii uu la dagaalamay markuu ka adkaaday xoolahoodiina ma haniimaysanin, dumarkoodiina intuu addoommo ka dhigtay muusan sida dumarka addoomadaa u isticmaalin. Haye, Yay ka wadaan mataqaanaa? Waa dagaalkii Jamal, dagaalkii Jamal ee Caaisha iyo Zubayr iyo Talxa iyo dagaalkii aan ka soo sheekayna, waxay xalay ka soo taabanay baa waxay leeyihiin wuu dagaalamay oo dad buu la dagaalamay. Markuu adkaadayna dagaalka wixii ka dhalan lahaa oo ah dadka aad ku qabatayna inaad qafaalato, xoolaha aad qabsatayna inay haniimo noqdaan, muusan samaynin. Markaasa waxay dhaheen falain kaana aladii qaatala kufaaran laqad xalla sabyuhum wa haniimatuhum. Dadku la dagaalamayay hadday gaalo yihiin, dee qafaalkooda iyo haniimadooduba way bannaantahay. Walain kaanuu mu'miniin, hadday dad mu'miniina ahaayeenna, maa xalla qitaaluhum, inuu la dagaalamo ooma bannaanayn. Laba mid, dadku ama gaalay ahaayeen dhah ama mu'miniin muslimiin bay ahaayeen. Hadday muslimiin ahaayeen dagaalkooduba ma bannaanayn, see buu ula dagaalamay? Hadday gaalo ahaayeenna xoolahooduna inuu qaatuu ahaa, dumarkoodii carruurtoodana uu qafaasho, midna muusan samayn. Haye, haadihi haaniya fama haalitha buuri, taasi waa tii labaade, ta saddexaad ku dara. Ilaa waxaa la rabaa yani munaadarada sideedaba markaad gelayso waxaa fiican khasmigaaga inaad ka dhammaysato horta waxa uu kugu haysto, mid mid tiri, si uusan gadaal wax uga soo gocanin. Waa imise dheh, sooma ta saddexaad raaciya buu ku yidhi. Markaasaa waxay yidhahdeen inahu maxaa nafsahu min amiiri lmu'miniin fa huwa amiiru lkaafiriin. Sooma amiiru lmu'miniin buu heshiiskii markii la qorayay magaciisa ka tiray. Hadduusan amiiru lmu'miniin ahaynna waa amiiru lkaafiriin, gaalada amiirkooda waay. See buu amiiru lmu'miniin isaga tiri karaa, magaciisa meesha uga bi'in karaa? Markaasaa waxaan idhi buu ihi acindakum siwa haada, intaa waxaan ahayn miyaad haysaan mise intaa unbaad ku haysataan? Markaasa waxay dhahen xasbunaa haada, intaa un waay. Markaasuu mid mid u dabagalay, wuxuu ku yidhi ara'aytu in qara'tu calaykum min kitaabi illahi wa min sunnati nabiyihi maa yaruddu bihi qawlakum atardawn. Haddaan idinku akhriyo buu yidhi kitaab alle xaggii iyo sunno nebi xaggeeda haddaan idinkaga akhriyo wax hadalkiina radinaya, ma qancaysaan? Waxay yidhahdeen haa, waxaan meesha u joognaba inaan qanacno wey. Markaasaa wuxuu yidhi amaa qawlukum xakama arijaala fii amri illah, arrinta aad dhahdeen rag ra'yigiibuu ilaahay kitaabkiisii u dhiibay, taa iyada ah waxaan idinku akhrinayaa buu yidhi qur'aan alle. Arnab bakayle lacagtii, bakayle la ugaadhsaday oo ruuxu isagoo xarman u ugaadhsaday, soo bakayle ma ah qiimihiisi iyo lacagtiisu. Markaa wuxuu yidhi waa rubcu dirham, dirham afar meelood loo qaybiyey meeshii buu joogaa. Kaasuu ilaahay taladiisa rag u dhiibayoo ha xukumeen yidhi. Wuxuu keenay aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum, ilaa uu ka gaadhay yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Soo ma waxaa xukumaya arrintaa neefka ugaadha aad dishay, neefka u dhigma ee lagaa rabo inaad bixiso, waxaa xukumaya laba ruux oo caadiliin ah oo idinka mid ah. Ayib, markaasaa wuxuu ku yidhi bakayle rubcu dirham ah miyaa ummadda Nebi Maxamed dhiiggeeda ka qaalisan buu ku yidhi. Bakayle rubcu dirham ah haddii ilaahay uu yidhi liman ha xukumeen, dhiigga ummadda Nebi Maxamed soo kama qaalisano oo la baajiyo buui. Aayaddii kale Cali keenay buu haddana keeno wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Nin iyo xaaskiisoo iskhilaafay baa loo dhiibay oo la yidhi hala kala saara, garsoorayaal u sameeya. Ma ummadda Nebi Maxamed dhiiggeedaa ka liidata buui. Ayib, wuxuu yidhi marka fajacala xukma arijaali sunnatan ma'muuna, in wax badan ragga loo dhiibo oo la yidhahdo kala saaro xukuma waa dariiqo aamin ah, waa dariiqo sugan oo diinta ku sugan. Akhrajtu min hadihi buu ku yidhi, taa ma ka baxay, taa ma dhameeyey mise warbaa idinkala jira? Markaasa waxay yidhi nacam, waad ka baxday, waxba nooguma laabna. Waxay yidhahdeen tii labaad buu yidhi qaatala walam yasbi walam yaqnam, wuu dagaalamayoo mana haniimaysanin, ee muxuu ahaay dadkiina ma qafaalanin. Waxaan idin weydiin buu yidhi Atasbuuna ummakum Caaisha uma tastaxilluuna minha maa yustaxallu min hayriha. Hooyadiin Caaisha ayaa dhanka kale ka soo jeeday oo dadkii dagaalamahayay dhinac ka mida ka soo jeeday, iyadoo dagaalka wayayna ku jirin. Hooyadiin baa dadkaa ka mida la qabtayee hooyadiin intaad qafaalataan Caaisha, dumarka la qafaashay waxa laga bannaysto ma ka bannaysanaysaan? Oo maxay ah? Ya dee in la xaasaysto oo sida addoon ahaan loogu tago oo sariirta lala tago. Hooyadiin Caaisha dadkiibay ka mid ahayd, ma leedihiin inta la kaxeeyo oo addoon ahaan laga dhigto oo ninka qaatay ay ku wareegto sidii addoon ahaan inuu sariirta ugu isticmaalaa bannaan ma dhahaysaan buuri. Falain facaltum laqad kafartum wahiya ummakum buuri, wahiya ummukum. Haddaad taa dhahdaan waad gaaloobaysaan buuri. Maxaa yidhi? Waa hooyadiin, nin hooyadii fuulay soo gaaloobi maayo oo addoonsaday oo sidii xaas ahaan u isticmaalay. Waa mid. Haddaad tidhaahdaan hooyadanna ma ahana waad gaaloobaysaan buuri. Maxaa yeelay Allah baa qur-aanka wuxuu ku yidhi annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Inay Nebi Maxamed xaas u ahayd ma qirsantihiin? Haa, Nebi Maxamed xaasaskiinnii hooyooyin inay idin yihiinna qur-aankaa sheegay. Haddaad dhahdaan hooyo nooma ahana qur-aankii baad inkirteenoo waad gaaloobaysaan. Labadaa mid soo gala buuri. Oo kee baa la gelaya? Tii la galaba waa gaalnime, war ma jiro. Markaasa wuxuu yidhi faantum taduuruuna bayna dalaalatayni ayuhumaa sirtum ilayhimaa sirtum ilaa dalaala. Laba baadi baad u dhaxaysaan, taad aadaanba baadinimaad ku dhacaysaan iyo gaalnimo. Fa nadara bacduhum ilaa bacdin, waa la isfiiriyey marka. Waryaa walle waa la jabay, waa la isfiirfiiriyey, wax lagu jawaabo lama hayo, xaajadu waa khadhaadhahay, waa la sitaayoo caalsaarihii ka qaaday, waa la isfiirfiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi akhrajtu min hadihi, tanna ma ka baxay? Waxay yidhaahdeen nacam, ha iyadana waa dhammaysay. Tii wuxuu u yimid magiciisuu tiray, wuxuu keenay xadiiskii Cali uu keenay iyo qisadii nebiga Xudaybiya sal alla alay wasalam, heshiiskii Xudaybiya uu magiciisa tiray, rasuulullaahida uu tiray. Markaasuu wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed rasuulullaahi buu tiray sal alla alay wasalam. Amiiru lmu'miniin in la tiro iyo rasuulullaahi in la tiro kee culus? Alala rasuulullaahi baa culus. Ayib, taana ma ka baxay buui? Waa dhammaysay bay dheh. Wuxuu ku yidhi weliba nebigu markuu rasuulullaahi meesha ka tiray rasuulnimadiisii ma ka dhex baxay? Ya rasuulnimadii ma waaye? Maya bay dheh. Dee Calina amiiruulmu'miniin hadduu meesha ka tiray amiirnimadii ma waayin buu yidhi. Waa un wax meel lagu qorayoo maslaxad darteed loo tiray. Middaana ma ka baxay? Haabay yidhahdeen. Waxaa ka soo noqday markaa 2000 ayaa ka soo laabtay. Riwaayadka qaarkood say tilmaamayaan. War meesha wax kuma haynee, been iyo muumuun baan isu akhriyeyne, war meesha inaga soo dhaqaajiya. Waa la soo dareeray, magaaladii baa la isaga soo noqday. Intii kale hadhay ee madax adagtay la kari waayey waa ragga jabi doona ee soo socda, waay ragga jabi doona ee Cali uu dhihi jiray xukma Allaahi yuntadaru fiikum. Soo garanaysaan kelimadii xalay aan soo marnay? Ha, xukumka alle ayaan idinla sugi waay, ka alle baa laydinla sugi. Afarkan waxaa soo saaray Xaakim, wuxuu leeyahay saxiix calaa sharti Muslim. Sidoo kaleeto waxaa ku waafaqaya alimaamu Dahabi, keyrkoodna way soo saareen, culimada qaarkoodna way taxsiininayaan afarkaas. Cabdullahi bni Cabbaas iyo munaadaradiisu isaguna way sugantahay. Maxaa dhacay marka? Raggii soo laabtamay intii kale meeshii bay ku hadheen. Cali bn Abi Taalib waa kaan soo sheegno, wuxuu ka ballan qaaday haddaydaan dhiig daadinin, dhib iyo fasaadna inaan la imaanin, idin layn mayno, idinlana dagaalami mayno, gacantanada waa idinka ilaalinayna.
Shayga gaalada laga soo qabsadana waxbaan idinka siinayna, masaajidanadana idinka celin mayno, laakiin waa haddaydaan fasaad ku kicin. Meelihiina iska qalqayliya, meelihiina iska qaylqayliya, laa xukma ila lilah meelaha ku haya. Laakiin wax tilaabo ah haddaad qaadaan, nabadnaa ilaykum alxarb, dagaal baad markaa ku talagelaysa. Nimanku waa niman tala xun oo cilmi yarida, caqli yari iyo tala xumi baa u dheer, diin la'aan baa u dheer. Markiiba farsamo xumay ku kaceen. Alimaamu Tabari wuxuu soo saaray athar, sidoo kale Ibn Abi Shayba, Sheekh Xaafid Ibn Xajar uu leeyahay sanadkiisu waa saxiix. Atharkaasi wuxuu leeyahay, wuxuu ka warinaya can ariiqi Ayuub can Xumayd ibni Hilaal can rajulin min Cabdilqays kana min alkhawaariji uma faaraqahu. Nin dadkii markii hore raacay ee ka mid ahaa oo ka soo cararay markuu arkay balaayada socota, ilan dad badan baa ku kadsoomiya oo mujaahidiin moodi, laakiin markuu meesha waxa ka jira arkay buu soo cararay, weliba qarsoodii buu ku soo cararay in la diluu ka yaabo. Ninkiibaa war bixiyey, wuxuu leeyahay ninkaa isagaa dakhaluu qaryatan fakharaja Cabdullaahi bnu Khabaab saaxibu rasuli llahi sal lla lay slam. Nimankii tuulay galeen, magaalay galeen. Magaaladii markay galeen cabsi geliyeen oo la argagaxay, waxaa soo baxay ninkii saxaabigaa la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Khabaab ibnu Arad, oo nabiga saxaabadiisa ka mid ah,
Asagoo wuxuu soo baxay
aada u argagaxsan oo yajuru ridaa'ahu, gu'iisa jiidaya, ilan magaaladii waa la isgalay. Yani waxa weeyaan inuu xataa si fiican maradiisa u hagaajisto waa ka gaadhi waayo, argagax buu ku soo baxay. Markay arkeen baa waxay yidhaahdeen lam turac, laguma argagixiyo, waxba ha nixin, waxba ha baqin. Markaasaa wuxuu yidhi wallahi laqad dacartumuunii, Ilaahay baan ku dhaartay waad iga nixiseen, waadna i cabsi geliseen, waad i argagax geliseen. Markaasaa waxay ku yidhahdeen a anta Cabdullahi bnu Khabaab saaxibu rasuuli illah? War adugu ma ninkaasaa tahay Cabdullahi ibnu Khabaabkii saxaabada nebiga ka mid ahaa sooma? Markaasuu yidhi haa. Waxay ku yidhahdeen fahal samicta min abiika xadiidan yuxadisu bihi can rasuuli illah?
Aabbaha Khabaab ma ka maqashay isagoo nebiga xadiid ka sheegaya fitnada ku saabsan? Oo muxuu yahay xadiidkaas? Isagoo sheegaya fitnaa dhici doonta, fitnadaasoo ninka fadhiyaayo uu ku dhaamo ama ka khayr badan yahay midka taagan, ka taaganina uu dhaamoo ka khayr badan yahay midka socda, ka socdana uu ka khayr badan yahay midka ordaya degdegaya. Xadiiskaasi ma maqashay bay dheheen, oo aabbahaayoo nebiga ka warinaya ma maqashay? Oo weliba nebigu uu yidhi fain adraktum dalika fakun yaa Cabdallahi almaqtuul, haddaad gaadho maalinkaas fitnadaasi
iyo muslimiinta islaynaya, xaaladdu markay halkaa gaadho waxaad noqotaa Cabdullaahi yani Khabaabow addoonka la dilaya noqo ee wax ka dilaya gacanta leh ha noqonin. Markay muslimiinta gacantoodu isgaadho, ka dhimanaya la dilaya noqo ee ka wax dilaya marna ha noqonin. Xadiidkaa ma maqashay bay dheheen. Alilaahi haa buu yidhi, nabiga waan ka maqlay, aabbahay waan ka maqlay. Markaasay su-aalo kale weydiiyeen, waxaa ka mid ahaa Cuthmaan iyo Cali ka war, ma gaalaa mise waa muslimiin? War maye, waa muslimiin oo waa khaliifatu rasuulillaahi oo waa kan oo waa raggii qiimaha lahaa. Ma nimankaasaa muslimiin ahaa? Waa soo qabteen marka webiga intay qarkiisa geeyeen ayay luqunta ku dhufteen, qoortay u caseeyeen dhag. Wuxuu leeyahay raawiga xadiidka warinaya fasaala damuhu kaannahu shiraaku naclin, dhiiggiisii ayaa webiga biyihii webiga ku qolqulay oo galay. Marka dhiiggii isma bedelin, biyahana ma dhexgeline, sida kabta indhasheedoo kale, suunka oo cidhibta ka wareega kabta aada qabto, suunkaasoo kale isagoo oo dhiiggii dhuuban oo taxan ayuu biyaha kor socday buuri. Intaa mayna ku gaabsanine, haweenay addoontiisa ahayd oo uur u lahayd oo la socotayba iyadiina intay qabteen bay ilmihii uurkeeda ku jiray iyadiina dileen, ilmihii uurkeeda ku jirayna soo tuureen.
War maxaad ku gelaysaan? Hadda waa gaalo murtadiin ah, oo hadduu gaal murtadaya xataa carruurtiisa ma lasoo tuuri, ilmaha uur ku jira xataa ma lasoo tuuri. Sidii bay sameeyeen nimankaasi. U fiirso, markay dhiigga saxaabiga gelayaan oo ilmaha yarkaa soo tuurahayaan oo waxaasoo dhan ku kacayaan oo naxariis la'aanta iyo qalbi adayg iyo qallaafka iyo macaangegnimada heerkaasa ku kacayaan, u fiiri haddana masaa'il yaryar oo basiit ah gaalada arrimaheeda siday u qadarinayaan fiiri. Riwaayadu waxay leedahay, riwaayadan dambe ama intan dambe Ibn Abi Shayba soo saaray sanad saxiixa sidoo kale, wuxuu leeyahay qaar iyagii ka mid ah baa iyagoo Cabdullaahi ibni Khabaab wada weli intayna dilin ah ayaa waxay soo mareen xabad timira oo geed timira ka soo dhacday. Mid iyaga ka mid ah intuu qaatay buu afka geliyey. Mid kalea la hadlo wuxuu yidhi hamaratu mucaahad fabima istaxlaltaha. Gaalo cahdi lagula jiro oo ballan muslimiintu kula jiraan baa geedkan iskale midhuhu ka soo dhaceen, maxaad ku xalaashatay buui ood ku cuntay xabadda timirta? Fa alqaaha min fiihi, markiiba wuu tufay. War aduu u fiirso, xabad timir oo gaal leeyahay, mucaahadba ha ahaadee, maxaad u cuntay buu leeyahay. Kanna waa tufahaya. Dadkii dadka ugu khayr badnaa dhiiggoodiina waa daadinaya. War u fiirso. Waxaa ka daran haddana way socdeenoo wuxuu soo mareen doofaar uu iyadana mid gaala leeyahay, mid iyaga ka mid ah seef ku dhuftay. Markaasaa wuxuu ku yidhi ku kala wuxuu ku yidhi khinziiru mucaahadin fabima istaxlaltahu buu ku yidhi. Doofaar gaal leeyahay, gaalkaana muslimiinta uu cahdi kula jiro, inaad seef ku dhufato maxaad ku bannaysatay buui. Sheeg waxaad ku bannaysatay. Wuxuu yidhi kac tago ka soo xalaasha buuhi ninkii aad doofaarkiisa dishay. Cabdullahi ibni Khabaab markaa way wadaan, weli mayna dilin. Markaasu wuxuu ku yidhi alaa adullukum calaa maa huwa acdamu calaykum xurmatan min hada. Warnimayo ma idiin sheegaa wax waxaasoo dhan idinka xurmad weyn oo ka xurmo weyn oo ka khatarsan? Markaasa waxay dhaheen haa. Wuxuu yidhi waa aniga. Doofaar inaad ilaalisaan, xabad timid oo keed ka soo dhacdayna iska ilaalisaan, ruux muslima haddana muslim caadi aan ahayne saxaabiyana dhiiggiisa gashaan, warnimayo anaa ka xurmad weyn. Oo dee aaway caqligii kaa dhegaysan laha, aaway qalbigii iyo naxariistii kaa dhegaysan laha. Adeer kaxeeyaa la yidhi, meeshaa geeya, isagoo ashaadanaya qoorta ka gooye. Kadibna waxay bilaabeen intaa inayna ku gaabsanin inay magaalooyinkii galaan oo baadiyihii dadkii laayaan oo xoolihii dhacaan oo ilaa ay xataa qaar iyagii ka mida laba yaabeen. Iyagii baaba qaarkood xataa wixii meeshay wax marahayaan qariibsaday, ilaa ay yidhaahdeen waylakum maa calaa haada faaraqnaa caliyan bay yidhahdeen. War balaayo allaha idinku ridee, Cali waxaan uga soo tagnay matanay ahay. Ma inaan dadka argagax gelinno oon magaalooyinka dadka layno oo aan nabadgelyada qasno oo aan xoolaha dhacno oo ilmaha uurka ka soo saarno, war ma taasaan Cali uga soo baxnay? See wax idinka yihi? Iyaga laftoodii baa qaar isqoonsaday oo ilan markay hawshu fogaato qaarun baa dib u soo carari. Inta hore waxoogaa ee yaro dhadhowdah, laakiin markay hawshu meel fog gaadho ninkii waxoogaa yaro qalbigiisa ku jiray dib buu u soo carari. Wallaahi sidan ma moodaynin waay. Arrintaa markay dhacday, Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa, khaliifatu lmuslimiin, ma war baa yaalla marka? Soo ballantii mayna ka bixin oo dadkii mayna laynin oo xoolihii mayna qaadanin oo argagax mayna abuurin, ballantii bay ka baxeen. Cali radia allahu tacala canhu waa u tegey marka, ciidankiisii buu kaxaystay, waa baxay, waa dul tegey. Wuxuu ku yidhi idfacuu ilayna qatalata ikhwaanina minkum linaqtulahum bihim. Raggii walaalahaya dilay ee gacan ku dhiiglayaashaa noo soo dhiiba si aan ugu dillo, u qisaasno. Haddaad sidaa yeeshaanna waa iska kiindaynaynaa, Shaam iyo meeshaa iyo Mucaawiyaan u soconnaa. Ilaahay inuu quluubtiinna soo celiyaa dhici karta, idinku degdegi mayno, laakiin raggii gacan ku dhiiglayaashaa soo dhiiba. Farriin bay usoo fareenoo waxay ku yidhaahdeen Kullunaa qad qatalahu. Macagignimada intaa leeg arag. Adeer waxay yidhahdeen mid gooniya haddaad doonayso kulliganna waan dillay bay dheheen. Rag annaga meesha jooga dhowrka kun ah gacantannadii way ku wada dhacday, marka yaad qisaasani? Kullunaa qad qatalahu. Soo saas ma ah. Cali markaasuu go'aan qaatay inuu dagaal ku qaado reer Shaam iyo Mucaawiye oo uu isu diyaarinayeyna inuu ka baaqdo, maxaa yeelay tanaa ka dhib badan, gadaashaa balaaya ka soo baxday, carruurtii iyo dumarkii aan reebaynin. Dagaalkii reer Shaam dad walaaloo islaynaya unbay ahaayeen, soo ma? Oo carruur iyo dumar aan u dhacaynin, oo kii dhaawaca aan dhaawac tiraynin, oo kii muxuu ahay dad yacni waxa way walaaloo khilaaf dhex maray buu ahaa. Laakiin nimankani niman wax reebaya maba ahaba. Cali wuxuu go'aansaday inuu dagaalkii Shaam ka joogo oo nimankaa meel saaro. Meeshii baa la tegey, nimankii waa madax adeygeen, ciidankiisii buu Cali marka khudbo uu khudbo kala hadlay oo uu hadal u jeediyey. Wuxuu ku yidhi: ayuha annaas, inii samictu rasuula Allahi sal lay slam, waxaan maqlay rasuul alle oo dhahaya: yakhruju qawmun min ummatii yaqra'uuna alqur'aana laysat qiraa'atukum ila qiraa'atihim bishay, walaa salaatukum ila salaatihim bishay, walaa siyaamukum ila siyaamihim bishay, yaqra'uuna alqur'aana yaxsabuuna anahu lahum wa huwa calayhim, laa tujaawizu salaatuhum taraaqiyahum, yamruquuna min alislaami kama yamruqu asahmu min alramiya. War nabigaan maqlay buuhi dadow oo dhahaya sal lay wasalam, waxaa ummaddayda soo bixi doona dad qur-aanka akhrinaya oo akhrintoodu akhrintiinna markii la garab dhigo tiinnu ayna waxba noqonaynin, salaadoodu tiinna markii la garab dhigo tiinnu waxbaba ma ahaba, soonkoodu kiinna markii la garab dhigo waxba soonkiinnu ma aha. Qur-aankay akhrinayaan oo aad u akhriyaan, waxay moodayaan inuu qur-aanku ayaga la jiro, waase ka jiraa. Waxay moodayaan inuu qur-aanku ayaga la jiro, waase ka jira, ayaga korkooda way, iyagu ma laha. Salaada ay tukanayaanna kalxamaha uma dhaafayso, islaamnimaday ka dhex baxayaan sida leebku meesha lagu ganay uga dhex baxoo kale. Wuu sii wado, wuxuu yidhi waxaa nabiga ka maqlay isagoo leh: walow yaclamu aljeyshu aladii yusiibuhum maa qudi aw maa qadaa lahum cala lisaami nabiyihim sal alay wasalam latakaluu can alcamal. Waxaan maqlay buuhi nabigiinoo dhahaya, ciidanka kuwaa la dagaalami doona waxa Ilaahay u xukumay ee agtiisa u yaalla hadday ogaan lahaayeen, camalka kaloo dhan wayba iska dayn lahaayeen, intaasayba ku tashan lahaayeen, waxa kaloo dhan intaasaaba kala weynaan lahay. Khayrka ku jira iyo abaalgudka iyo ajirka ku jira meeluu ku jira malaha. Nebigoo sidaana baan maqlay buui. Wa aayatu dalika ana fiihim rajulan lahu cadud walaysa lahu diraac, calaa ra'si cadudihi mila xalamati athadyi calayhi shucayraatun biid. Wuxuu yidhi raggaa nebigu sheegayna hadday kuwan noqdaan, wuxuu nebigu astaan ah sheegay buu yidhi oo noo sheegay sal lla alay wasalam inuu ku dhex jiro nin cudud leh, gacanta cududeeda, laakiin aan dhudhun lahayn. Miyay go'day? Ma saasuu ku dhashay? Gacantiisu waa intan uun cududda awa, laakiin intaa horoo dhan ma laha. Kow, cududdu meeshay ku dhammaato madaxeeda horena waxaa ka laalaada hilib aad mooddo sida naaska dumarkaoo kale, yaani ibtii iyo wixii oo dhanba aad sida naas dumaroo kale u yaalla baa ka laalaada meeshan cududdu ku dhammaato, gacanta inteeda kalena maba jirtaba. Haddana tima yar oo cadcad, dhowr timo oo cadcad baa ku yaalla. Astaantaasuu nebigu ii sheegay buuri. Wuxuu yidhi Cali: fatadhabuuna ilaa Mucaawiyata wa ahli Shaam wa tatrukuuna haulaai yakhlufuunakum fii daraariikum. Ma intaad Shaam iyo Cali aadaan baad kuwan ka tegaysaan oo idiin soo dabamari doonaan carruurtiinni iyo dumarkiinna? Seed yeelaysaan buuri, iyo xoolihiinna weliba. Markaasuu wuxuu yidhi: wallahi inii la arjuu an yakuuna haulaai alqawm, waxaan filayaa buuhi nebigu dadkuu noo sheegay inay kuwan yihiin, maxaa yeele fainahum safakuu dama alxaraam wa aqaaruu fii sarxi annaasi fasiiruu cala ismi illah.
Maxaa yeele dhiiggiina waa daadiyeen, dadka xoolahoodiina waa dhaceen, waxba mayna reebina kuwan aan umayn kuwuu nebigu ka sheekeeyey inuu yihiin. Socda buu yidhi, magac Ilaahay ku socdo, ina dhaqaajiya. Meeshii haddii la tegey, nimankii khawaarij waa isdiyaariyeen. Webiga labadiisa dhinac baa la kala joogaa, waa laysu gudbay. Cali radia allahu tacala canhu wa ardaah wuxuu ahaa nin aada dagaalyahan u ah, dadka Ilaahay mawhibada u siiyey buu ka mid ahaa dagaalada, sida Khaalid oo kale, geesina waa ahaa. Ciidankiisii buu diyaariyey, waa habeeyey, waa kala yacni rakibay, raggii warmaha watay, kuwii fardaha watay, kuwii seefaha watay, midig iyo bidix, wadnaha iyo dhexda, muqadimada iyo kulli waa kala saas wuu kala dagaalgay. Nimankani waa un iska xamaasaysan yihiin mooye, laakiin umama bilownaba Ilahay markii. Haddana kaaga daranta geesinimo macangegnimadooda waxaa ka mida meeshay jilibka dhigaan carari maayaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay rumaysan yihiin hadday cararaan inay gaaloobayaan. Soo ma ilaan cararka dagaal laga cararo soo dembi weyn maaha, dembiyada waaweynna agtooda waa gaalnimo. Ma cararayna marka. Meeshii ay jilibka dhigeen baa cagta lagu mariyey. Taqriiban dhowr kun bay ahaayeen. Waxaa ka badbaaday, riwaayaadku say sheegayaan, qiyaas 10 ruuxa, tobaneeyo meelahaasaa ka badbaaday oo cararay. Dee markay naftu ku qabato gaalnimada xataa waad ku carari mugta, waad gaaloobaysaa dhowrkaasi. Markay arkeen raggiioo jabay, cidda war ma yaallo, gaalnimadii bay jiireen oo carare. Intii kale meeshiiba cagta lagu mariyey, halkaasay lugta kula baxeen. Cali bni Abi Taalib radi allahu tacala canhu ardaa ciidankiisii, fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan laba nin keliya ka dhintay, laba nin keliya laga dilay. Bal masaladaa u fiirsada. Riwaayo kaloo saxiixa waxay tilmaamaysaa 9 nin baa laga dilay. Riwaayo kaloo bisanad xasana ku timid waxay tilmaamaysaa 12 nin baa laga dilay. Riwaayada ugu badani waa 12. Meesha mucjizo rabbaaniya ka dhacday, soo ma? U fiirso, wax 10 ruuxa iyo dhowr kun wax isu dhigma miya? Meeshaasaa khawaarij dagaalkaasi waa macrakada la macdacday, macrakatu Nahrawaan, waxayna dhacday taariikhdu markay ahayd labaatan iyo waxaan ujeedaa 38-da hijriga. Xagga khawaarijtana waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Cabdullahi bnu Wahab Alraasibi, ninkaasaa hogaaminaya oo oday u ahaa oo ninkaan soo sheegnaya. Halkaasi ku dhammaatay. Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu waa ka nastay khawaarij. Dib baa fikirkii iska abaabuleen oo dhowr dambay soo kaceen oo dagaallo damba way galeen, laakiin xilligaasay u jabeen mudday maqnaayeen, laakiin mayna dhammaanin. Raggii marka cararay iyo raggii fikirka ku hadhay gadaal dambe waa la tashaday. Waxaa lagu tashaday raggii Nahrawaan lagu laayay in loo aaro. 3 nin ayaa majlis isugu timid. Waa qaabka marka ay dabarayaan inay shirqool iyo qaab qarsoodiya wax ku laayaan. Cali bn Abi Taalibin radi allahu tacala canhu wa ardaah, axaadiista sugan waxay tilmaamaysaa in nebigu u sii sheegay in la dili doono, weliba loo sheegay meesha nabarku kaga dhici doono, ninka dili doonana inuu nin shaqi a yahay. Intaaba wuu sii hayay. Cali marka wuxuu yidhi: latukhdabanna haadihi min haadihi famaa yantadiru bi alashqaa. Gadhkayga waxaa qoyn doona dhiig madaxayga ka soo daatay, ee ninkii ahlu naarka ahaayee taa samayn lahaa muxuu ila sugayaa? Saxaabadii maqlaysay raggii la joogay waxay ku yidhaahdeen: yaa amiira almu'miniin, akhbirnaa bihi Nubiiru citratahu, noo sheeg ninka uu yahay, qaraabadiisa o dhan baanu cagta marinaynaa, ninka sidaa yeeli doona noo sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi Cali, idan tallaah taqtuluuna bii hayra qaatilii, haddaad saa yeeshaan oo dad uun iska laysaan, ninkii i dilay ninaan ahayn baad dilaysaan, soo ma? Iska soo qaba aabbihii weeye iyo walaalkii weeye iyo xaaskiisii weeye, carruurtiisii weeye. Oo warkaa islaamku ma yaqaano mogta, laa taziru waasiratun wisra ukhra, ninna ninka kale jariiradiisa looma dilo. Marka waxa weeye hawl halisaad gelaysaan buuri. Axmed iyo Bayhaqi iyo Abu Daawuud Tayaalisi baa soo saaray xadiidkaasi. Cali bin Abi Taalib waa sugan yahay inuu sidaas warka arrinta u hayay nabiguna ugu sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasaa marka timid oo wakhtigeedii la soo gaadhay. Sanadkii 40aad marka la joogo ayaa warka waxaa dhacday, waxaa kulmay saddex nin oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan ibnu Camr ibni Muljim, isaga iyo laba nin oo khawaarij ah baa kulmay. Waxay aada isu xusuusiyeen oo ka wada hadleen raggii uu Cali ku laayey Nahrawaan, dagaalkii haddaan ka soo sheekaynayna, raggaasay aada isu xusuusiyeen. Fataraxamuu calayhim, markaasay u duceeyeen, Allah u naxariisto, ilaah u naxariisto, maxaa akhyaar la dilay, maxaa akhyaar la dilay, raggii qur-aanka yaqaanay, salaad aaway, soon aaway, mujaahidiintii, akhyaartii, ahlu jannihii aaway, raggii soo meeshaa kuma tegi, yaa dilay Cali? Haye, waxay yidhahdeen kaanuu khayra annaas wa akharahum salaatan wa kaanuu ducaata annaasi ilaa rabbihim. Dadkay ugu salaad badnaan jireen oo ugu khayr badnaayeen, dadkay Ilaahay xaggiisa ugu yeedhi jireen, mujaahidiin bay ahaayeen. Maada nasnacu bilbaqaa'i bacdahum bay dheheen, oo raggaasi hadday tageen maxaan nolosha ku falaynaa gadaashooda, maxaan usii noolaanaynaa? Raggaasoo tegey baa laga hadhaa, alelahan ka daba tagna, maxaan samaynaa way? Marka waxaynu samaynaynaa, rag baan ku tegaynaa raggii ugu muhiimsanaa oo Cali iyo Camr ibnu Caas iyo Mucaawiye, saddexdaasaan ka takhallusaynaa, innagana aan tagno, ilan jannaa loo socdaay, jannadii uu Khumeyni furayaasheeda qaybin jiray tiibaa furaheeda la wataa. Ayib, ninka Cabdiraxmaan ibnu Camr ibn Muljim la yidhaahdaa marka wuxuu yidhi, aniga ana akfiikum caliyan, aniga Cali baan idinka fillahay buui, hawsha Cali anigaa la ii daayo. Waayahay baa layidhi. Labadii nin ee kalena waxay isu kala xil saareen labadii Camr ibnu Caas iyo Mucaawiya. Ninkii waa soo tegey, Kuufuu yimid oo caasimadii Cali uu joogay ah, si qarsoodiyuu magaalada kusoo galay. Xataa raggii ay isku madhabka ahaayeenee magaalada joogay umuusa sheegin. Go-aanku waa go-aan si sir ah u dhacay, amniyaad baa la yidhahdaa, masale amniyaad la yidhahdo sir buu ku dhacay, magaaladana sir baa lagu soo galay, xataa saaxiibadii u sheegi maayo, muhiimadda inuu keligii fuliyaa la rabaa, inay baxdana lama rabo. Dabeecaddaa u fiirsa marka. Meeshii buu soo galay, hadduu yimid fadhi buu soo fadhiistay, rag saaxiibyadii ay fadhiyeenoo meel baa lagu sheeko la isugu yimid. Meeshii haddii la yimidna waa la sheekaystay. Haweeney marka waxaa jirtay khaarijiyad ah oo dumarkan afkaarta khawaarijta ku qancay ka mid ah, aabbaheed iyo walaalkeedna dagaalkii Nahrawaan baa lagu dilay. Naag aada u quruxsanna way ahayd oo faa'iqat aljamaal ah, aadna u cibaado badanoo masaajidka uun ku jirta, adduunyaba ma taqaanaba. Ilaan ragga khawaarijta dumarkooda khawaarijtuna waa un la mid sooma. Haweentii ayuu ninkani ka war helay, kadibna wuxuu damcay inuu guursado. Way wada hadleen, waxay tidhi waa ku guursanaya, laakiin saddex shardi. Saddex shardi qaar dhaqaalay ku saabsanaayeen, laakiin waxaa ka mid ahaa midka saddexaad ahaa inaad Cali soo disho. Aabbahay iyo walaalkay ninka dilay, khiyaartiina laayay, ninkaa haddaad dilayso waa ku guursanaya. Dumarku caadi maaha mugta.
Waa u tegi doonaa muxuu ahaayey ta'hiirka fikirka waxyaabaha aada u gudbiya waxaa ka mid a dumarka. Qiso waxaan u tegi doonaa ninkii la dhihi jiray Cimraan ibnu Xitaan, nin taalibulcilmi ahoo weliba culimada la fadhiisto, aqoonta siyaasadu ah la yaqaano, cilmi leh. Maalintii dambaa wuxuu doonay haweeney khaarijiyad ah.
War iska daa baa la yidhi, khaariji bay kaa dhigi, war ka joog. Maya maya maya, ma naag baa aniga ibaadiyeyni, xeradaa soo gelin buuri. War ka joog, maya.
Ilaahay wuxuu qadaray maalintii dambe fikirkeedii unbuuba la shir yimid. Sanad saxiixa buu ku sugan yahay afarkaas, wuxuuna Ibnu Xajar ku keenay tarjamadiisa muxuu ahaaye Tahdiibu Tahdiibka bisanadin saxiix. Khaariji buu noqday. Marka dambena waa u tegi doonaa Cali marka la dilay, Cabdiraxmaan ibnu Muljimkan Cali dili doona ninka gabayga u tiriyey waa oo inuu ahlu janno yahay. Naag baa galaafatay khaarijiyada. Waxay xusuusisay qiso cajiibo, nin hadda qoladan takfiirka ka mid ah, iska caamay buu ahaa, waayihii ay la soo qaxay oo Soomaalidu soo qaxay, nin uun wadaadada iskala socdana waa ah. Gabadh takfiira buu dabcay inuu guursado, isaguna waa iska caamay, gabadhuna waxoogaa kutubtay laqamaysaa. Nin culimadii ka mida oo hadda jooga oo darsiga dhegaysanaya baa wuxuu ku yidhi, war hoy, naagtani waxbay taqaanaa, adna caamay baa tahaye ka joog. Markaasu wuxuu yidhi, ma naag baa aniga wax inta iga dhaadhicisay baadiyeyni, war ka joog. Nag waa la kari waay. Wuu guursaday. Maalintii dambe wuxuu soo baxay isagoo leh Fatxulmujiidkaba maydaan fahminba. Fatxulmujiid bay u akhriday, markaasay ku dabagediday. Markaas wuxuu soo baxay isagoo leh, wadaadow, Fatxulmujiidba ma aydan fahmin. Waa ninka meeshan iigu yimid Nairobi ee yidhi, adiga iyo ninka la yidhaahdo Shariif Cabdinuur baa Soomaali baadiyeynahay oo gaalaysiinaya. Waa caamay, hadda wuu joogaa, waa caamay, waxba uma bilowna. Marka waxaan ku keenay qisada wayla gashay, waxaan ku keenay haweenayda Cali tidhi waa ku guursanahayay soo dil. Markaasu wuxuu ku yidhi ya ninkii Cali dilay, ninkii Cali dilay haweentii tidhi waa ku guursanay. Marka wuxuu ku yidhi markay tidhi haddaad soo dilayso waa ku guursanaya, wuxuu yidhi oo ma wax kalaaban magaalada u imid. Ya waxaa la yidhaahdaa taqaatucu lmasaalix baa la yidhahdaa, danaa kulmay. Isagoo markii hore meeshu u socday dhurwaa meeshu u socday usha loogu dhuftay, adiga ma maqasho. Go'aankiibuu gaadhay. Kadibna markuu arrintii muxuu ahaayey uu go'aankeeda qaatay, khulafaa uraashidiin lama waardiyeyn jirin sida qaalibkaa, sida madaxdan hadda maanta jirtoo kale. Waad garanaysaan Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu ardaa, isagoo salaada subax dadka tujinahaya bay tooridii ku dhacday, soo maha? Cuthmaan ibni Cafaan waa kii lagu dilay isagana daarulkhilaafa, soo ma? Sidoo kale Cali bn Abi Taalib subaxdii isagoo salaada subax usoo baxay oo masaajidka usoo socda, markuu masaajidka kusii dhow yahay ayaa masaajidka agtiisa loo galay. U fiirsada masaladaasna, masaajiddaa laysu geli, masaajidda marka laga soo baxay ama masaajidda loo sii socdo, adeer meel kale madraasatid, salaad subax buu usii socdaa, masaajidkuu usii socdaa, meeshaa loo galay. Cali oo masaajidka sii geli raba buu halkaa ku dhuftay. Markuu ku dhuftay oo geeska kaga dhuftay, dhiiggii ka soo dureeray halkaa wuu dhacay Cali. Dhiiggii halkaa ka soo dureeray Cali garhkiisoo dhan buu qooyey. Soo xadiiskii hadda ma xusinida, sidii bay u dhacday. Wuxuu leeyahay mataqaanaa ninkaasi markuu Cali dilayo, markuu ku dhuftay nabarka oo Cali dhacay, wuxuu leeyahay laa xukma ila lilah, laysa laka yaa Caliy walaa liasxaabik. Xukunka Ilaahay baa iska leh, adiguna ma lihid Caliyow, asxaabtaaduna ma laha, xukunka Allah leh.
Markaasuu wuxuu ku dul akhriyay aayadda Qur-aanka: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardaati illah wallahu ra'uufun bilcibaad. Waxaa ka mid a Allah addoommadiisa dad naftooda alle ka iibsaday baa ku jira. Yuu ku wadaa? Ya, isagaa isku wada. Caliyo waxaan kuu dilayba Ilaahay baa naftayda janno kaga iibsanaya. U fiirsada, Ilahay baan ku dhaariya, inxiraafku meeshuu gaadhay u fiirsada. Caligan la dilayo nin caadiya ma aha. Fadaa'ishiisa haddaad akhridaan waad yaabaysaan. Kitaabka alimaamu Anasaa'i caleyh raxmatullah khasaa'isu Caliy uu ku magacaabay ee uu alifay akhri, waad la yaabi ninkan jalaaladiisa iyo qiimaha uu ku fadhiyey iyo Ilaahay Rabbi Allah tabaaraka wa tacala agtiisa wasanka uu ku leeyahay. Kii baa lagu janno tegaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala janno lagaga raadsanaya dilkiisa. Adiga ma nin kala loo daahi bay kula tahay marka? Ya, ninka Cali ku janno tegey wadaad u daahi maayo, sheekhna u daahi maayo, shariifna u daahi maayo, caalimna u daahi maayo, caamo iyo muslimiin kale warkeeda iska badaaya. Inxiraafku waxyaalaha ugu khatarsan buu ka mid yahay. Waad garan kartaa marka meeshuu nebigu gaarsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu yidhi sharu lkhalqi waalkhaliiqa, saan u tegi doona inta Ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihiin. Tasarufaadkooda markaad fiiriso xataa wax ka mid a tasarufaadka qaar ka mid a xataa gaalada caadigaa ma samayso, xataa cadowga gaalka waxyaalaha qaarkood kuma kacay ku kacayaan. Ayib, Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu wa ardaah sidaasaa lagu dilay sanadkii 40aad, khawaarijtaa dishay. Kadibna ciidankiisii iyo dadkii isaga la socday waxay la mubaayacoodeen oy booskiisii istaajiyeen wiilkiisii Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib. Xasan markii lala mubaayacooday wax yar kadib 6 bilood meelahaas buu xilka hayay, markiiba wuu ka tanaasulay, wuxuuna uga tanaasulay Mucaawiye. Halkaas baa marka waxaa ku xaqiiqo waday xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam uu yidhi: ina bnii hada sayid walacala allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Wiilkaygani waa sayid buu nebigu sal lay slam, waa nin darajo sare leh. Waxaana dhici karta buu yidhi, ama xaqiiqo ah, in Ilaahay ku heshiisiin doono sababtiisa laba kooxoodoo waaweyn oo mu'miniintoo islaynaya. Nabigaa sii sheegay sal lay slam. Se Ilaahay ugu heshiisiiyey arrintiibuu uga tanaasulay Mucaawiye. Mucaawiya xilkii ku wareegay sanadka 41 taariikhda hijrigu markay tahay, waa sanadka lagu magacaabo caamuljamaaca, waa sanadka la israacay khawaarij iyo wax meelaha wax wadwada mooye, laakiin muslimiinta intoodii kale waxay isku raaceen Mucaawiyata bn Abi Sufyaan inuu xilkii muslimiinta isaga loo dhiibo. Sidaasuuna ku noqday awalu malikin min muluuki lmuslimiin cala saxiix, boqorkii ugu horreeyey boqorrada muslimiinta. Intii isaga ka horraysayna khulafay ahaayeen, alkhulafaa inta horay ahaayeen. Mucaawiyana waa awalu lmuluuk wa axsanu lmuluuk. Muddo dheer buu marka hayay radia allahu tacala canhu wa ardaa. Siiro wanaagsan iyo si wanaagsan oo qiimo badan buu muddadaasi u maamulay. Muddadaa iyada ah sidaasaa marka Cali radia allahu tacala canhu wa ardaa arrintiisii ku dhammaatay. Halkaasi kadib aadaan kadib aan kasii wadno insha allahu tacala.
Intaa marka waxaynu fahnay oo ardayga taariikhiga ku fahnay.
Khawaariji ka koox ahaan waa kooxda iyadaa wa nabiguna uu sii sheegay sal lay waslam kooxda Cali ibn Abi Taalib uu la dagaalamay inay khawaarijtii yihiinna waa maxalu ijmaac, waana nas. Wixii iyaga ka dambeeyey ee sifaadkoodii wax ka mida laga helay in khawaarij weeye xukumkooda la siiyo waa ijtihaadi, waana u tegi doonaa, leanna waxay ka mid tahay tanziilu alaxkaam cala alacyaan waalaxwaal waalwaqaa'ic, waa qadiya ijtihaadiya waa. Laakiin qoladaa hore inay khawaarij yihiin nas bay ahayd, maxaa yeelay astaantii Cali bn Abi Taalib nebigu u sheegay sal alla alay wasalam sideedii baa loo helay.
Markii la laayay kadib oo dagaalkii dhammaaday buu Cali wuxuu ku yidhi, ninka noocaasa ha la soo raadiyo, ninkaan idiin sheegay astaantaala ha la soo raadiyo. Waa la tegey, nimanka meydkoodii aada u badan baa la dhex maray, waa la soo waayay. Markaasuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa kadabtu walaa kudibtu, Ilaahay baan ku dhaaree anna been ma sheegin, Nebi Maxamedna been iima sheegin sal alla alay wasalam. Arrintu xaqiiqo jirta weeye, dib ugu noqdo soo baadha. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Waxaa loo tegey ninkii oo dhowr nin oo dhintay ay kor saaran yihiinoo hoostooda ku jira oo meyda. Nimankii baa laga kor qaaday, isagii baa la soo bixiyey. Mise calaamadii iyo astaantii gacantee nebigu tilmaamay waa sideedii waa sal alla alay wasalam. Markaasaa Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi, sadaqa allahu wa rasuuluh, Ilaahay run buu sheegay, rasuulkiisuna run buu sheegay. Taa marka waxay caddaynaysaa kooxdaasi qatcan wa biduuni khilaaf wa binnas wa bilijmaac khawaarij bay ahaayeen. Ayib, xilligay soo baxeenna waan sheegnay, tasarufaadkoodiina waan sheegnay. Waxaa inoo laaban marka oo qodobkan hadda aan gelayna uu yahay inaan afkaartooda iyo mabaadi'dooda iyo sifaadkooda wax ka tilmaano, wa huwa alaham, leanna cinda ahli sunna waljamaca culimmadu say taqriirinayaan wax ka midan aan soo sheegnay, khawaariji khaas kuma ahayn qoladaa hore ee cid kastoo sifaadkooda laga helo waxay qaadanayaan xukunkii khawaarijta. Inay jiri doonaanna xadiidkoodii waan soo sheegnay, ilaa ka ugu dambeeya ama gadaashooda uu ka soo baxo dajaal, baqiyadooda ilaa dajaal ka soo baxo, aakhir zamaanka ilaa laga gaadho way jiri doonaan. Waxaa u baahan tahay marka inaad ogaato, maadaama ay jiri doonaan, fikirkuna jiro, siina jiri doono, soona jiray, waxaad u baahan tahay inaad ogaato lagu siiyo sifaadka iyo miisaanka aad ku garan karto khawaarijta, ama fikirkan sifaadka aad ku garan karta iyo usuusha uu leeyahay. Miisaanka markaad qaadato, adoon cidina kuu sheegin baad leedahay miisaanka saari ood leedahay alalahi kuwaasi sifaadkii bay leeyihiin. Marka aad bay muhim u tahay manaahijtooda iyo usuushooda iyo sifaadkooda in la barto. Waxaa ka mid a marka oo qodobka ugu horreeya uu yahay, way badan yihiin, altakfiiru bima laysa bikufrin aw bima laysa bimukafirin fi miisaani sharc, in dadka lagu gaalaysiiyo oo diinta lagaga saaro dadka muslimiinta ah waxaan gaalnimo keenaynin. Miisaanka sharciga marka la saaro, waxaan ruuxu uusan ku gaaloobaynin oo diinta kaga baxaynin ayay dadka diinta kaga saaraan oo riddo ugu xukumaan. Asalkooda ugu weyni kaa isagaa wey. Markaan leenahay altakfiiru nnaasi bima laysa bikufrin aw bima laysa bimukafir, waxay ka guda weyn tahay inaan idhaahno takfiiru nnaasi bilkabaa'ir. Dunuubta waaweyn bay dadka ku gaalaysiiyaane shirkiga ka sokeeya. Macnaha ka daqiiqsani wuxuu yahay dadka waxay ku gaalaysiiyaan waxaan gaalnimo keenaynin miisaanka sharciga. Oo muxuu noqon karaa? Dembiyada waaweyn baa ka mid ah oon gaalnimada gaadhsiisnayn, sida zinada iyo khamrada la cabiyo wixii la mid ah. Wuxuu noqon karaa inay shay waajib oo diintuba waajib ka dhigtay iyagu intay gaalnimo u qaataan inay dadka diinta kaga saaraan, sida arrintii hadda Cali bn Abi Taalib heshiiskii soo ma heshiisku in la galo dhiigga muslimiinta la baajiyo ama mustaxab buu ahaa ama waajib buu ahaa, ayaguna maxay ka dhigeen? Ya wax lagu gaaloobay ka dhigeen. Miisaanka shareecada marka la fiiriyana ama waa waajib ama waa mustaxab. Ayib, waxaa ka mid a maalan marmarka qaarkood waxyaalo iska bannaan oo mubaaxaad ah baa dhici karta inay dadka ku gaalaysiiyaan. Soo hadda maynaan soo marin Ibnu Cabbaas markuu u tegey maryihii bay ku qabsadeen, soo ma? Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaanba maryaha waad ku gaalowday. Waa wax iska mubaaxa ruuxu inuu ziinada qaato. Waxaa dhici karaysa oo asalkaa soo hoosgelaya in dadka lagu gaalaysiiyo Masaa'il cinda asalaf wa cinda asaxaaba wa cinda a'immati sunna, masaa'il ijtihaadi oo khilaafi ah, masaa'il aragtida culimmadu ku kala gedisan yihiin, ijtihaadi ah, ijtihaadkeeduna uu saa'iq yahay, in dadka lagu gaalaysiiyo waa min usuuli alkhawaarij, waana altakfiir bima laysa bimukafir. Waxaa soo gelaya dadka culimada ee muta'awiliinta ah, ta'wiil saa'iqa oo mukhaalafaad saa ugu dhacay, in la gaalaysiiyo ta'wiilkoodana waxba laga soo qaadi waayo, altakfiiru bima laysa bimukafir waayo, min usuuli alkhawaarij waayo. Marka in la yidhaahdo uun dunuubta waaweyn bay dadka ku gaalaysiiyaan ma ahee, cala asaxiix waxay dadka ku gaalaysiiyaan waxaan dembiba ahayn, bal laga yaabo inuuba mustaxab yahay, bal laga yaabo inuuba waajib yahay. Iyaga caqli yaradooda iyo fahm yaridooda iyo cilmi yaridooda intay si kale u qaataan bay intaa ku ekaan maayaan, waxay ka ratibayaan inay dadka ku gaalaysiiyaan oo diinta kaga saaraan. Markay dadkaa gaalaysiiyaanna waxay ula dhaqmayaan marka axkaamtii gaaladay siinayaan. Daartoodu waa daar gaalo, mucaamaladoodu waa mucaamalo gaalo, waa lala dagaalamay, dhiigoodaa la banis, waa u tegi doonaa. Ayib, asal maxaa waa masalada iyada? Asal waxaa uu xadiidkii aan soo marnay nabiga sal lla lay waslam Dulkhuwaysira markuu u yimid, Dulkhuwaysira markuu u yimid muxuu ku yidhi? Ya icdil, ittaqi illaah, icdil fainaka lam tacdil. Soo ma Maxamedow cadaalad samee, cadaalad maadan samaynine. Nebi Maxamed wuxuu sameeyey soo cadaalad ma ahayn? Ma shaki baa inagaga jira? Ayib, cadaaladdii waajibka ahayd bay ahayd. Cadaaladdii waajibka ahayd miisaanka shareecada marka la saaro baa isaga la qalloocatay. Markaasuu bilaabay inuu nebiga sal alla alay wasalam uu ku inkiro. Uma haysto markaa, ogow, uma haysto qaabka nebigu sameeyey inuu ku gaaloobayo diinta kaga bixi waa dembi weyn oo uu ku gaaloobayo ma ahee. Mas'aladu waxa weeye fahamkaa la qalloocday, shay waajibuu u qaatay khalad, kadibna wuxuu leeyahay nebiga inuu ku inkiruuba bilaabay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah tawjiiha noocaasa markuu ka hadlayo hadal noocaasoo aada u qiimo badan buu leeyahay, oo uu leeyahay khawaarijtu waxay leeyihiin iyo raafidadu yuu ka hadlayey laba khaaso oo caanay leeyihiin buuri oo muslimiinta intooda kale iyo a'immadooda ay kaga baxeen. Ta koobaadi waxa weeyaan buuhi khuruujuhum can isunna wa jacluhum maa laysa bisayi'atin sayi'a, inay jidkii dariiqadii sunnada ka baxaan, waxaan sayi'a ahaynna ay sayi'a ka dhigaan, aw maa laysa bixasanatin xasana, waxaan xasano ahaynna inay xasano ka dhigaan. Waana miday nebiga hortiisa ka muujiyeen buu yidhi, oo ninkaa Dulkhuwaysirata Tamiimi la yidhaahdo uu nebiga hortiisa ka muujiyey markuu ku yidhi icdil fa inaka lam tacdil, nebiguna yidhi waylaka ida lam acdil laqad khibtu wakhasirtu waman yacdil ida lam acdil. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, sheikhulislaam, markuu yidhi fainaka lam tacdil waa jaclun minhu lificli nabiyi safahan wa tarka cadlin. Icdil markuu leeyahay nebiga falkuu sameeyey buu wuxuu ka dhigayaa wax khaldan oo cadaaladdii nebiga uu ka tegey. Saas way macnaha, ma aadan cadaalad samayn. Markuu leeyahay cadaalad sameena wuxuu amrayaa wuxuu markaa isagu ictiqaadsan yahay inay saxsantahay, ictiqaadkiisii iyo fahamkiisii buu rabaa nebigu inuu maro. Adiga taada waa khaldantahay, tayda soo raac, warka murtidiisa waad khaldan tahay nebi Maxamedow, isoo raac, taydaa saxsan. Marka waxaan saxsanayn buu sax ka dhigaya, wixii saxsanaana khalad buu ka dhigaya, ciddii ka saxsanaydna waa xukumaya. Asaltaasaa waa saa markaan leenahay oo usuushooda waxaa ka mid ah wax ayna diintu dadka ku gaalaysiinaynin inay diinta kaga saaraan oo dadka riddo ugu xukumaan shardi ma aha baan nidhi. Miisaanka sharciga marka la fiiriyo inuu dembi weyn yahay waxba shardi maaha. Maxaa yeelay saan soo sheegnay waxyaala mubaaxay dadka ku gaalaysiin oo iyagu markaa ay ismoodsiiyeen, waxyaala mustaxabay ku gaalaysiin, waxyaala waajibay ku gaalaysiin, masaa'il ijtihaadiyo culimmadu ku kala arag bedelan yihiin bay ku gaalaysiin, laakiin iyaga Ay quluwi iyo xadgudub ku sameeyeen oo ay tadaruf ay la fogaatay. Waxaan masaladaa u leenahay laba qodob ama dhowr qodob. Waa midda koobaade, khawaarijtii ugu horraysay ee Cali bni Abi Taalib ku baxday, khawaarijtii ugu horraysay ee Cali bni Abi Taalib ku baxday ee Nahrawaan uu kula dagaalamay Cali, maxay ku haysteen? Saddex qodob soomayna soo marin? Bal saddexdii qodob dib u fiiriya. Saddexda qodobay leeyihiin waad ku gaalowday, hal mid oo gaalnimo ama jiro, bal hal mid oo dembi ama jiro. Miisaanka shareecada marka la saaro, magacaagii baad tirtay oo magacayga haddaan maslaxa u tiro amiiruulmu'miniin, muslimiinta dhiiggoodana aan ku ilaalinayo, ma dembi baa? Muxuu Cali bni Abi Taalib muxuu ahay dumarka u qafaalan waaye oo macaaishaad qafaalanaysaan? Dad muslimiin oo si khalada ku dagaalamay miyaa la isqafaashaa? Xoolahaase miyaa la kala qaataa? Masaladu masalo khaldan ma waa masalo saxsan. Cali sidii saxsanayd buu maray, sidii saxsanayd baa iyaga gaalnimo la noqotay. Marka maxay sameeyeen? Ninkii galay labadii taxkiimka samaysay oo ah Abu Muuse iyo Camr bn Caas, Cali iyo oo qaatay, Mucaawiya oo qaatay, in alla intii raalli ku noqotay oo ku qanacday kulligood waa gaalay dheheen. Qoladaasi halkaa ku gaalaysiisay saxaabada iyo ummadda waa nimanka loo yaqaano magacooda waxaa la yidhahdaa almuxakimatu aluulaa baa la yidhahdaa. Almuxakimatu aluulaa qadiyadoodu waxay ka kacday mas'aladaa xukumka ee maslaxada ahayd ee dhiigga muslimiinta lagu ilaalinayay. Kacdoonkooduna halkaasuba ka bilowday. Ayib, marka masaladu dembi weyn baad gashay ma ahayne, arrin waajib ah ama mustaxab ah ama mubaax ah cala aqali taqdiir ayay dadka ku gaalaysiinayeen. Sidaas daraaddeed qodobka labaad, a'immada ka hadashay firaqda iyo afkaartooda iyo madaahibtooda sida Abulxasan Alashcari, Shahrastani iyo keyrkiiba waxay leeyihiin khawaarijta kooxaheeda kala duwan dib baynu ka hadli doonnaa, aad bay u bateen, way farabateenoo way kala jajabeenoo way iskhilaafeenoo kooxay kala noqdeenoo iyagiibaa isgaalaysiiyey oo waxba mayna isu reebin, way islaayeen. Kooxahoodii kala gedisnaa ee iskhilaafay hal qodob bay ku midaysnaayeen bay dhaheen. Halka qodob ay ku midaysnaayeen muxuu ah? In Cali iyo Cuthmaan iyo labadii xakamka ahaa iyo asxaabuuljamal oo saxaabadii dagaalkii Jamal gashay iyo raggii la socday ah iyo nin kastoo raalli ku noqda iyo cid kasta oo xukumka noocaasa waa sax tidhaahda, kulligood inay gaala yihiin. Intaasay isku waafaqsanaayeen almuxakima aluulaa. Culimada qaar ka mid ah waxay yidhahdeen waxaa kaloo isku waafaqsanaayeen ruuxa dembiga weyn gala inuu gaal yahay, sida zinada, xaditaanka, muxuu ahaayey, khamrada cabitaankeeda, taana way isku waafaqsanaayeen. Ra'yigaasina sida saxda ah sawaab ma aha. Khawaarijta firaqdeeda qaar ka mid ah ma aynan qabin dunuubtaa waaweyn dadka gala inay gaala yihiin, mayna ku gaalaysiin jirin qaar firaqda ka mid ah, sida nimanka la yidhaahdo najadaadka oo kaleeto, atbaacu najdin, Najda, nin Najda la dhihi jiray koox raacday oo aada u xoog badnayd oo khawaarijta ka mid ahayd, ma aynan qabin ruuxa zinaystay inuu gaaloobayo, ruuxa khamrada cabbay inuu gaaloobayo, murtakibulkabiira inuu gaaloobayo maynan qabin. Bal waxay qabeen khaasatan hadduu kooxdooda ka tirsan yahay inuu yahay kaafiru nicma, nin nicmada Ilahay ku gaaloobay laakiin diinta kama bixin bay dhihi jiray, walaysa fiihi kufru diin aw kufru ridda. Masaladaasi waxaan qasadkan ka leeyahay ay tahay dad fara badan oo aan ka warhaynin firaqda iyo afkaartooda baa markaad ku tidhaahdo warniyo afkaartii khawaarijta wax ka mida kaas kaa muuqda, wuxuu leeyahay anugu ma qabo dadka muslimiinta ee dembiyada waaweyn galaya inay gaala yihiin, saas daraaddeed fikirkaas haddaanan qabin khaariji ma ihi. Waxaan garanayaa nin dhallinyaro ah oo afkaartan dadka aada ugu adada ka mid ahay oo Maraykanka jooga, oo maalin aad aan u wada hadallo waaniyey, waan ku yidhi war afkaartan wax badan oo ka mida niyo markii sunnada iyo kitaabka iyo dariiqii salafka iyo kutubta la darso Wuxuu aada ugu muuqdaa in ay nasca khaarijiya ka muuqato, waxyaalo fara badan oo la samaynayo. Markaasuu wuxuu yidhi say ku dhici kartaa, annaga ma qabno murtakibulkabiira inuu gaal yahay. Waxaan ku idhi ruuxa inuusan murtakibulkabiira inuu gaal yahay intaa hadduusan qabin khaarijinimo kaga badbaadi maayo, bal isagoon intaa qabin buu khaariji noqon karaa. Daliilna waxaa u ah qoladii ugu horraysay ee nasan khaarijiyada u noqotay wax ku soo arooray ma jira axaadiista nebiga sal lla alay wasalam in ay qabeen murtakibulkabiira waa gaal, laakiin waxaa soo aroortay mas'alada ay saxaabada ku gaalaysiiyeen waa masaladaas waa. Marka aniga dadkan inay gaalo yihiin ma qabo, intaa keliyata ku badbaadin mayso. Sifaad kaloo fara badan ooy leeyihiin haddaad gasho oo ay kaa muuqdaan oo usuul kalooy leeyihiin aad ku dhacdo, intaasina ay kaa maqan tahay, kuu shafeeci mayso si aad uga badbaaddo khaarijinimada. Aad bay masaladaasi muhim u tahay, waana god ay dad badan ku dhuuntaan, qaar fara badan baa godkaa gala. In masaladaasi ay caddaatana waa laga maarmaan. Ayib, qodobkaasi marka waa asalka ugu weyn usuushooda oo gaalaysiinta muslimiinta iyo diinta in laga saaro, riddo lagu xukumo, waxaan gaalnimo keenaynin, usuusheedii iyadoon la marin, ehelkeedii iyagoon ahayn, dad yaqiin ahaan loo hubo inay muslimiin yihiin oo daahirka marka la fiiriyo islaamnimadoodu ay muuqato, in diinta laga saaro, riddo lagu xukumo, waxa loogu xukumayana uu yahay waxaan gaalnimo keenaynin oo masaa-isha aan sheegnay ah, ama waxay ku saxsan yihiin oo kaaga quman yihiin, ama waxay dhici karaysa maalan inay mubaaxaad yihiin, ama waxay dhici karaysa inaysan gaalnimo gaadhsiisnayn laakiin dunuub waaweyn ay yihiin, ama waxay dhici karaysaba inay waajib yihiin laakiin adigu fahamku kula qalloocday. Abwaabtaasi haddaad dadka diinta kaga saarto, asalka ugu muhiimsanee usuululkhawaarij waad ku dhacday, asalkii ugu muhiimsanaa lugtaad kula jirta. Waxaa ka mid ah usuushooda in madaxda muslimiinta lagu baxo oo seefta loo qaato, inay gaalo yihiinna la ictiqaadiyo, kadibna la baxo oo lagu kaco, hubka loo uruursado, lala dagaalamo. Nusuusta alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkarna iyaga korka laga saaro. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu, madaxda iyo dowladda ka bilaaba. Waa goorma? Waa markay madaxda iyo dowladdu ay tahay muslim. Hadduu caadil yahay, muslim caadil ah oo shareeco ilaahay dadka ku maamulaya oo aanu kala eexanaynin oo cadaalad hadduu yahay, sidii Cali bin Abi Taalib oo kale, masaladiisu way iska caddahay. Hadduu yahay muslim iyo dowlad muslim ah laakiin jaa'ir ah, jaa'ir macnaha dadkii dulminaysa oo ku xadgudbaysa oo axkaamta shareecada wax ka mida aan fulinaynin, xukuuma jaa'ira in iyadana lagu baxo oo lagu kaco oo seefta loo qaato oo lala dagaalamo, ayadana waxa weeyaan waa min usuuli alkhawaarij. Mas'aladaa iyada ah usuushooday ka mid ahay. Sidaas daraaddeed baa axaadiista nebiga ee mutawaatirkae aadka u fara badan ay ku timid amar uu nebigu ummaddiisa amrayo inay madaxda ateecaan oo aynan ku bixin, xataa ha ku garaaco, xoolahaaga ha qaato, ha ku dulmiyo, sabir, ha bixin. Sababtuna maxay tahay? Sababtu waxay tahay bixitaanka ayaa iyaga lagu baxayo dhibka ka dhalanaya baa ka weyn dhibaatada lagu qabo markay joogaan. Xaakim jaa'ira iyo dowlad jaa'ir oo daalim ah oo laakiin aan diinta ka bixin, aan diinta ka bixin. Diinta inay ka baxdayna maxaa lagu garanaya? Diinta inay ka baxday nebigu mas'aladaasi war cad buu ka jeediyo, way ila tahay iyo waan ku ijtihaaday iyo siday ila noqotay iyo ma soconayso. Wuxuu nebigu uri sal lla lay wasalam, maa lam taraw kufran bawaaxa cindakum fiihi Min Allahi Burhaan. Haddaydaan ku arkin gaalnimo cad oo qorax soo baxday oo kale ah, oo Burhaan cad oo xagga rabbiya aada u haysaan, oo fiirsada sida loo cabiray, Burhaan cad oon shaki geli karin, oon hadal geli karin, oo sida qoraxda u cad, oo haddana Burhaan xagga rabbi ka timid ah. Wadaad baa yidhi ma ah, Sheekh baa yidhina ma ah, aayad qur'aan ama xadiis baa saaran. Ilaa aad taas ku aragtaan ha ku kicina buu nabi sal lay slam, ha ku bixina. Xadiis kale waa kii ahaa maa salluu, intay tukanayaan, intay salaada tukanayaan oo salaada oogayaan ha ku bixina. Soo ma hadday gaaloobaan oo ridoobaan oo riddo cad la yimaadaan oy diinta ka baxaan si cad, ayada lafteedu axkaamteeday leedahay, axkaamteeday leedahay. Goormaa lagu bixi karaa? Sidee loogu bixi karaa? See loola dagaalami karaa? Awoodee lagula dagaalami karaa? Quyuud iyo shuruud iyo dawaabit sharciga leedahay. Taasi aan waxba ku fogaanini. Madaxda iyo dowladaha aan diinta ka bixin, ama jaa'irad ha noqoto ama caadilad ha noqoto, in lagu kaco oo xumaantoodaan xoog ku zuulinaynaa, wanaaggay ka tageenna xoog baanu kaga dhaadhicinaynaa in la yidhaahdo waa min usuuli alkhawaarij. Sidaas daraaddeed way isku waafaqsan yihiin culimmadu mucdamka firaqa khawaarijta inay usuushooda tahay masaladaas. Kutubta sunnada waad aragteen, kutubta sunnada caqiidada kulligood waxay ku qoreen culimmadu madhabu ahlisunna waljamaca inuu yahay wa madhabu salaf cadamu alkhuruuji cala ala'imma. Halkaasaa marka la tooganaya fikirka khawaarijta baa la fogeynaya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah laba naqli baan yaan soo guurinaynaa oo masaladaa ku saabsan. Midda koobaad, Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: walihada kana almashhuur min madhabi ahli alsunna anahum laa yarawna alkhuruuja cala ala'immati wa qitaalihim bisayf wain kana fiihim dulmun, kama dallat alaxaadiiثu alsaxiixatu almustafida can الnabiy sal lay slam, liana alfasada fi alqitaali walfitna acdamu min alfasadi alxaasili bidulmihim biduuni qitaalin wala fitna, fala yudfacu acdamu alfasaadayni biiltizaami adnaahuma, walacalahu la yakaadu yucrafu طaa'ifatun kharajat cala di sultaanin ila kana fi khuruujiha min alfasaadi ma huwa acdam min alfasaadi aladi azaalathu. Wuxuu leeyahay waxaa caan ah oo madhabi ahlisunna caanka ah in aynan ictiqaadsanayn oynan la qumanayn in lagu baxo a'immada iyo madaxda muslimiinta seef lagula baxo iyo dagaal, dulmiba ha hayeene, dulmiba ha ku sugnaado nidaamkoodii xukunkooduba. Maxaa yeelay sida axaadiis fara badan oo xad istifaadlo gaadhaysaa nabiga kaga sugan sal lay waslam. Sababta cilladu wuxuu leeyahy, wuxuu yidhi maxaa yeelay fasaadka iyo fitnada ka dhalanaysa la dagaalankooda ayaa ka weyn fasaadka ka dhalanaya dulmigooda. Waa meesha la yidhaahdo hal habeen ah oo dawlad la'aan ah, hal habeen oo dawlad la'aan ah way ka shar badan tahay 60 sano oo dawlad xuni ay ku haysato. Halkaa habeen fasaadka dhacaya 60-kaas sano madaxda iyo dawladdu ma samayn karto. Marka wuxuu leeyahay waxaa la fiirinayaa marka laba fasaad baa jira. Fasaad waa nidaamkii baa jira, dawladdii baa dhisan, nidaamkii baa hagaajisan, laakiin dad baa la dulminaya, qaar baa lagu istaagaya, fujuur bay samaynayaan, fasaad bay faafinayaan, dawladdii dawlad hagaagsan ma ah. Taa waa fasaad, waa dhib, soo ma? Laakiin dhib kaloo ka weyn laguma xalliyo. Haddaad tidhaahdo dhibkaasi waa in laga hortago, see lagaga hortegi? Dee waa inaan xoog ku zuulino baararka khamrada, waa inaan xoog ku jijabinno. Aye, wade dawladdii baa joogtee adeer, dawladdu hadday qaban weydo annagaa qabanayna. Haye, xuduudda waa inaan oofinno. Oo maxaa dhacay? Dee dawladdii baa qaban weyday. Ayib, meel aan dawladii joogin haddaad joogto meesheeda wa, haddaad awood leedahay oo mafsada ka dhalinayn meesheeda wa. Laakiin dawladdii oo taagan hoosteeda inaad xoog baan wax ku suulinayaa tidhaahdo, ayadii intaad baxdo haddana aad tidhaahdo waaba la dagaalama, waa duminahaya, mucaarad baan ku noqonaya, maxaa ka dhalan kara?
Fasaad intee leeg? Ya waa masaladii aan maanta khudbada kaga hadlayno. Shareecada usuusheeda waxaa ka mid yahay qawaaciddeeda, laba dhib hadday isu kaa qabsadaan oo labada aad ku qasbanaato mid un inaad ku dhacdo, ka fudud baa lagu dhacaa. Markaa ka fudud baa lagu ogolyahay. Laakiin haddaad noqoto ninkii kaadidu ka gaadhay jidhka, waxaan u jeedaa dhiiggu ka gaadhay, dhiig baa marada ka gaadhay, markaasuu kaadi ku dhaqay, kaadi buu ku daahiriyey. Soo caqli xumo maha? Nin baa tuug u timid, markaasa waxay ku yidhi waryaa, xoolahaaga waan qaadanaynaa, adigana waan ku dilaynaa, carruurtaadana waan laynaynaa, gabdhahaagana waan kufsanaynaa iyo xaaskaaga. Waxaad ku badbaadi kartaa keliya xoolaha wax naga sii, inta waa kaa tegaynaa. Hadduu yidhahda ka warran xoolaha idinma siinayo, na dhammeeya. War laba dhib baa ku haystee, caqliga saliimka wuxuu keenayaa labada dhib midka yar qaado, midka culusna baaji. Soo saas ma dawladii hoosteeda dulmi kastoo ka jira ma gaadhi karo dulmiga dhacaya iyo fasaadkii fitnada dhacaysa dawlad la'aan markay noqoto. Soomaalina waxaan u malayn darsigaa inay si fiican u hayso. Soo ma haysaan? Darsigaas si fiican buu idin dhaadhacsan yahay, mar kalood halmaantaanba, laakiin hadda wuu idin dhacsan yahay. Ilaahay ya uun sida noo dhaamaad leeyahay, Ilaahay sidaa inoo dhaamo. Masalada iyada ah waa sidaas oo usuushooda marka waxaa ka mid a in a'immada iyo madaxda iyo dawladda lagu kaco. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay Sheikh Islam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah, hadalkan aan ugu dambaysiinayaa, wuxuu soo guuriyey niman waxaa jiray salafkii ah oo qaarkood ay culimo ahaayeen oo kacdoon sameeyey. Fikirka khawaarijta iyagu mayna qabin, laakiin ijtihaadaad baa u geeyey, dawlado iyo nidaamyo markaa jiray bay ku kaceen. Wuxuu keenay fikraddii Ibnulashcas, wuxuu keenay Ibnulmuhallab, wuxuu keenay ninkii la dhihi jiray muxuu ahaayey, nin kaluu keenay, rag dhowruu keenay, rag dhowruu keenay. Markuu keenay kadib baa wuxuu yidhi oo uu sheegay tusaalayaasha, wa gaayatu haulaa ima an yaglibuu wa ima yuglabuu, ima an yuglabuu. Laba mid wey dawladda markaad ku kacdo iyo nidaamka, inaad adkaatood jebiso iyo in lagu jebiyo. Hadday adkaadaan buu yidhi, sii jiri maayaan laftooduye, mulkigooduna waa zuulayaa, falaa yakuunu lahum caaqiba, cidhibi ka hadhi mayso. Maxaa yeelay siraac iyo looltan waxaad gashay meeluu ku dhammaan doonaa aadan garanayn. Inta badanna intii dawlada ku kacay inta kursi gaadhay way yar tahay, soo ma? Mid markuu ku soo dhowaado la kala tuuro iyo midaan kuba soo dhowaanin waa. Markaasuu wuxuu keenay tusaalayaal, Cabdullaahi bni Cali iyo Abu Muslim Khuraasaani buu yidhi. Nimankaasi nimankii kacay bay ahaayeen, kacdoonka dhaliyey, waana waxay laayeen khalqi aad u fara badan, mid walboo labadooda ka midana Abu Jacfar almansuur baa dilay. Markaad khalqi layso ood dhiig dabaalato ood qabaa'isha layso ood saalixiinta layso ood kursi u socoto ood dawlad ridayso, markaad intaa jiidha kadib baa laga yaabaa natiijo la'aan inaad ku dhammaato oo adigana lagaa takhalluso. Ilaan fitnaad lugta la gashay. Aaway madaxdii Soomaaliyeed ee fitnada bilaabay, ya jabhadaa kiciyey? Nin kursi ka gaadhay waa nin mid silicsan gaadhay, soo ma? Kursi silicsanoo sakaraad ah ayuu kii gaadhayna gaadhay, intii kalena jidkay ku daatay. Soo saas ma? Marka balaayo lama kaakiciyo, lamana dhex boodo. Labadaa marka wuxuu yidhi iyo kuwo la mida maba ayna soo dhowaanina, way la kacday, way la tagtay buui. Wa kilaahumaa qatalahu Abu Jacfar almansuur. Wuxuu yidhi wa ama ahlu lxari wabnu lashcaf wabnu lmuhallab wagayruhum fahuzimuu wahuzima asxaabuhum. Ayagu maba ayna soo dhowaanina waa la jebiyey, dadkay wateenna waa la jebiyey. Falaa aqaamuu diinan walaa abqaw dunya buuri. Kelimadaa u fiirsada, diinna maynan istaajinin, Adduunyana mayna hambaynin buuri. Goormaad tegi? Markaad wax walba kharibto ood ummadda dhiiggeeda ku tumato ood amnigii kharibto ayaa tegi. Saa diinna maadan dhisinoo dawlad islaam maadan dhisin, adduunyana maadan reebinoo ummadda adduunyadeedii iyo guryaheedii iyo magaalooyinkeedii iyo dawladdeedii maadan u reebin. Labadaa midna adoon keenin baa tegi buuri. Kaasaa wuxuu yidhi: wallahu tacaala laa ya'muru biamrin laa yaxsulu bihi salaaxu ddiini walaa salaaxu dunya. Mar haddaan wixii diinina ku hagaagaynin, adduunyana ku hagaagaynin, alla ma amro waxaan diinna hagaajinaynin, adduunyana hagaajinaynin. Alla ma amrayo marnaba, leanna diintu masaalix bay ku dhisantay. Sidaas daraaddeed ba wuxuu yidhi: wain kaana faacilu dalika min awliyaai illahi almuttaqiina wa min ahli aljanna. Xataa ka samaynaya arrintaa iyada Ilaahay awliyadiisaba ha ka tirsanaada buuri, ahlu jannaba hadduu doono ha noqdo buuri, laakiin tillaabadiisaasi fasaad inay keento mooye maslaxa dhalin mayso. Soo ma markayayna ku khaldin. Markaasaa wuxuu yidhi: walihada istaqara amru ahli sunna cala tarki alqitaali fi lfitna lilaxaadiidi saxiixati athaabita can nabi sal lay slam. Markay fitankaasi dhaceen sadrigii hore oo rag badani kaceen oo madaxdii lala dagaalamay oo lagu kacay oo balaaya dhacday oo waxba la qaadi waayey oo inay fitantii sii kordhaan mooyaane waxba la dhalin waayey, ahlu sunna markay arrintaa arkeen kadib, khilaafkaa horee jiray kadib, waxaa laysku waafaqay oo sugnaadoo laysku raacay in aan madaxda muslimiinta lagu kicin. Bacda dalika masaladu ijmac noqotay buu leeyahy oo laysku waafaqay. Qaarkood baa khilaaf gelinaya, laakiin waa madhabu jamaahiiri ahli sunna waljamaca. Haddana kaaga daran nusuus cad baa jirta oo ninkii khilaafayba warkiisa afjaraysa. Hadda haddii la yidhaahdo bacdu culamaai sunna khilaafsan oo imaamka jaa'irkaa khaasatan khilaafsan, haddee nusuustii nebigaa meesha taalla sal alla alay wasalam, nusuustii nebigu hadday meesha taallana sheekh hebel baa yidhi warkiisa meel saar, wax soconaya maaha. Arrintaa iyada ah oo sidaa u cad kadib baa wuxuu yihi Ibnu Taymiya: wasaaruu yadkuruuna hada fii caqaa'idihim waya'muruuna bisabri cala jawri ala'immati wa tarki qitaalihim. Sidaasay marka kutubta sunnada ee caqiidada ee culimmada sunnada ay ugu timid mas'aladu inaan madaxda lagu bixin. Fitankaa markay dhasheen oo dhibaatadaa lasoo maray kadib ayay arrintaasi soo baxday, axaadiistaa faraha badanna kusoo aroortay. Arrintaa marka waxay ka mid tahay usuusha ay khilaafsan yihiin khawaarijtu, usuusha ay khilaafsan yihiin khawaarijtu oo ah in madaxda jaa'iriinta khaasatan lagu kaco. Labadaa asal iyo tii xalay oon dhammaystirnay ayaan insha allahu tacala darsigeenna caawa ku gabagabaynayna. Waynu habeen dambe insha allahu tacaala iyo sifaadkooda iyo usuushooda wax ka mida oon sii wadi doono. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.